Ayadu ay diyaar tahay oo isdhiibtay oo ismakanisay, markaas labadiiba waa waajibayaan. Marka biilka iyo fitrada waxay raacaan ismakaninta gabadhu ninka isu dhiibto. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka alaba waxaa noogu marti ah Macalin Cumar Maalin Maxamuud oo ka mid ah culimaadinka degmada Gurceel. Kusoo dhawow macalin barnaamijka su-aalaha Ramadaanka ee Rajo TV.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waa dhowahay Raja TV. Waxaan uga mahad celinayaa su-aalaha ay Ramadaanka dadka usoo gudbinayaan in looga jawaabo iyo barnaamijkan muhiimka ah ee Ramadaan ku saabsan. Weliba ay noo sheegeen inay sii wadi doonaan haddii Ramadaan u dhammaado. Arrintaa marka waa arrin wanaagsan, dadka dhegaystayaasha qof walba inuu kasoo qayb qaato oo wixii su-aalihii dhibaa markaas ama uu danaynayo si wanaagsan usoo gudubsado waa muhim. Tan labaad, inta Ramadaanka lagu jiro su-aalaha laga jawaabaya waa su-aalaha Ramadaan ku saabsan. Ramadaan markii laga baxana, insha Allah, su-aalo guud ayaa loo gudbi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka kusoo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkan muhiimu noo wada yahay. Waxaan kaloo ku daraynaa dadka su-aalihii aan hore u weydiinay ayay in badan soo celceliyeen. Waxaa laga rabaa marka qofku barnaamijka koowaad haddii uu dhegaysto inuu kuwa ka dambeeya dhegaysto, hadduu afaraad dhegaysto, saddexaad iyo labaad iyo koowaad dhegaysto. Su-aalihii marka hore u baxa inaan la soo celcelin ayadana waa codsanaynaa. Maxaa yeelay su-aal shaa laga jawaaba in maanta laga jawaaba macna gaara keeni mayso. Su-aalihii marka baxa dib ha loo fiiriyo mawduuc barnaamijka, dib u fiiriya, u dhegaysta. Wixii aad su-aala ka qabtaan si aadaab iyo wanaag iyo xushmad ku dheehan tahay usoo gudubsada. Wixii Ilaahay subxaana wa tacala naga karansiiyo ayaan ka jawaabi doonaa. Khaasatan Soomaalidu waa madhab Shaaficiya, waxaan uga jawaabi doonaa sida madhabka Shaaficiga uu qabo. Dadka haddii masaa'il khilaafiya la dhex dhigo way ku wareerayaan dadka caamada ahi. Marka ma rabno in lagu wareero, waxaa looga jawaabayaa waa madhab Shaafici. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waayahay macalin, qofka koowaad ee su-aashana soo weydiinaya wuxuu leeyahay, dabcan wiil waaye, waxaan mehersaday gabar, gabadhaana ma aana gurigeysan weli. Wuxuu leeyahay haddaba gabadhaas sakaatu fitrigeeda aniga mayaa laygu leeyahay mise weli dad kale ayay dusha ka saaran tahay?
Markii wiilka ama ninka uu guursado gabar loo nikaaxiyo weyna aan loo guri geynin, kuma waajibayso fitradu iyo biilka midna ku waajibi maayo. Laakiin shardi baa u xiran. Hadday gabadhu iyadu ay diiddo, ay tiraa ismakanin weydo, ama xagga waalidka laga haysto oo loo diidan yahay, markaas waxba ku yeelan mayso, fitrana kuma lahan, biilna kuma lahan. Haddii laakiin gabadhu ay ismakaniso oo ninkii ismakanintu macnaha inay isu ogolaato oo ninkii gabadhi uu la kulmo hal marba Allah ka dhigo, markaas gabadhadi waa xaaskiisii, biilay ku leedahay, fitrana way ku leedahay. Waxaa marka muhiimaddu tahay inaan shaygu xari keliya uu yahay iyo in iyadu diidan tahay iyo in reerku u diidan yahay. Haddii marka intaa midna aysan jirin ee gabadha asaga meesha ugu xayiran tahay, markaa way yeelanaysaa. Laakiin haddii aysan asaga u xayireen oo ayadu ay diyaar tahay oo isdhiibtay oo ismakanisay, markaas labadiiba waa waajibayaan. Marka biilka iyo fitrada waxay raacaan ismakaninta gabadhu ninka isu dhiibto. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad ee saa'ilkana soo weydiinaya wuxuuna soo weydiinayaa su-aal ka kooban saddex qobood. Wuxuu leeyahay sakaatulfitrigu waajib miya mise waa sunno? Wuxuu leeyahay sidoo kale qofka ka taga sakaatulfitriga maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Su-aasha saddexaad ee iska saaran su-aashan wuxuu leeyahay iyay ku waajibaysaa sakaatulfitrigu?
Waa mahadsan tahay. Sakaatulfitri waa waajib xukunkeedu, sunno ma ahan, waajib weeye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaana farad yeelay, sida aan su-aalaha qaybta koowaad kusoo qaadanay: farada rasuululahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin ilaa aakhirihi. Marka xukunkeedu waa waajib. Qaybta labaad, qofkii ka taga xukunkiisu muxuu yahay? Qofka sakaatulfitri ka taga bixin waaya waxa weeyaan waa qof dembaabay, wuu dembaabaya qofkaasi. Toobadkeenna waa looga baahan yahay in uu qadeeyo oo raashinkii iyo wixii lagu lahaa uu dib u ka baxshana waajibay ku tahay. Waajibaadka kale sharciga Islaamka diinta dadka ku waajibiyey ee Ilaahi subxana wa tacala ku waajibiyey ayuu la mid yahay, ayay la mid tahay sakaatulfitri. Marka qofkii ka tagahay waa dambaabayaa, toobadkeenna waa u baahan yahay, qadihiina waa laga rabaa. Qaybta saddexaad oo ayay ku waajibaysaa, waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo bishii Ramadaan qayb ka mida joogay, habeenka ciidda ama Shawaal bisha labaad markay Shawaal bilaabanayso anfurna qayb ka mid a haleela. Labadaas qaybood qofka isku haleela, haddana heli kara wax dheeraad ka ah habeenka ciidda iyo maalintiisa, qoyskaas wixii ay cuni lahaayeen oo ay ku noola lahaayeen.
Wax ka dheeraada haysta, guriga ay ku hoyanayeen iyo dharkii ay ku labisnaayeen iyo wixii intaa lagu noolaan lahaa, 4 saac lagu noolaan lahaa oo soo socota, intaa wixii ka dheeriya qofkii haysta ayay waajib ku tahay.
Waayahay, qof su-aasha saddexaad barnaamijka qofkana soo weydiinaya wuxuu leeyahay haddii mid ka mid ah carruurtaydu uu diido in uu soomo soonkii waajibka ee lagu lahaay asaga oo caafimaad qaba, maaragtay maxaa qofkaas aniga ila gudboon inaan sameeyo?
Asal ahaan qofku markuu qaan gaaro asaga ayaa waajib saaran yahay. Waalidka awlaaddiisa inuu la taliyo leeyahay, inuu waaniyaa saaran, wax kastoo awoodo inuu sharci islaamka ku faraa waajib ku ah. Laakiin asal ahaan markii ilmigu uu qaan gaaro, haddii uu ka tago shay waajiba ama shay xaaraama la yimaado, waa arrin asagaa dembigiisa dusha uu saaranayo oo waalidku dembi kuma lahan. Waalidku wuxuu dembi ugu yeelan karaa haddii uusan soo tarbiyeyn oo markii hore uusan ku toosin oo uusan barin. Laakiin mar hadduu qaan gaaro waajibka ilmigu saaran yahay. Waalidka marka waxaa saaran keliya inuu waaniyo, haddii xataa uu awoodo inuu maalintii xabsi geliyo, si maalintii xabsiga ugu jiro habeenkiina uu ka soo daayo. Intaas baa laga doonaya waalidka oo keli ah. Waxay u baahan tahay inuu waaniyo, wax u sheego. Haddii intaas midna uu diido, gurigiisa iyo goobihiisa iyo waxa weeyaan uu ka diro oo yidhaahdo niyahow nin qaangaaraa tahay, warna waa iga diiday, waa iga fasaxanta masharta aad xoolakiisana uusan siin, cuntokiisana uusan siin. Maxaa yeele qofku hadduu qaangaaro waalidka xataa biil kama saara, haddii uusan naafe ahayn ama waxa weeye waalidka uusan shaqa uusan u dirsan, waalidka xataa biil kuma lahan. Marka ilmaha in la waaniyo wax loo sheegaa muhiim ah. Wabillahi tawfiiq.
Wuxuu leeyahay qofkaanu qofka mas-uulka ka ah reerka oo mas-uulka reerka ah, imise qofood ayay sakaatulfitrigiisu ku waajibaysaa?
Su-aashan su-aashii horena qaybay ka shabahdaa oo iyay ku waajibaysa ahayd. Qofka mas-uulka ah ee reer kale sakaatulfitriga wuxuu ka bixinayaa waajib ay ku tahay isaga naftiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkii haddii ay joogaan aan xoola lahayn oo asaga biilkiisa ku waajibayo. Macnaha waxay raacaysaa sakaatulfitriga, waxay raacaysaa qofkan dadka biilka waajibkaa ku leh. Laakiin qof guriga kula nool oo qaraabo ay yihiin ama la dhashay ama macnaha waxa weeyaan islaam kale ah kuma waajibayso oo asaga waajib kuma ahan. Xataa ilmigiisa qaangaarka inuu ka baxsho waajib kuma ahan. Haddii uu ka bixinayo waa inuu idankiisa ku bixsho ama wakaaladiisa ku bixiyo ama asaga gacanta u geliyo yidhahda iska bixi. Waxaa kaloo shardiga dadkaas uu ka bixinayaa inay islaam yihiin, inay muslim yihiin. Waxaa kaloo soo gelaya qofka addoonka. Hadda addoon ma jiro xilligan. Haddii addoon u joogo qofkan, addoonkaasna uu muslim yahay, sakaatulfitriisa waa laga rabaa. Marka qof kastoo muslim ah ee asaga biil ku leh oo biilkiisu waajib ku yahay inuu ka baxshaa waajib ku ah. Warka khulaasiis waa intaas.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka qof ayaa wuxuuna soo weydiinayaa haddii lagu leeyahay maalmo Ramadaan waajib ah ama qallo ah, wadaca ma soomi karaa? Sidiisa ma u soomi karaa? Kadibna maalmihii lagu lahaay waajibkaa dib ma ka qalay karaa?
Soomka haddii qofka haddii lagu leeyahay soom qada ah, maalmihii wadacan inuu ka faa'iideysto uu doonayo, waxaaba uga muhiimsan oo uga faa'iido badan wuxuu niyeysanayaa soomkii waajibka ahay, sunnadiina u soo gelaysaa. Marka shimbir ayuu laba dhagax ku dili, hal dhagax ku dili karaa, laba shimbirood hal dhagax ku dili karaa, waa uga fududahay. Wuxuu niyeysaa soomkii waajibka ahay. Waajibkii hadduu niyeysana sunnada booska in la buuxshay ahayd, ajarkii wuu helayaa, wadaca waa helayaa. Marka sidaasaa uga fiican. Waxba yuusan sunno aadin, waajib keliyana aadin, waajibkiina ha niyeysto, sunnadiina waa usoo hoosgelaysaa. Iyadaasaa marka muhiima. Saasna kutubta shaaficiyada aad ugu qoran tahay, waa kutubta dhammaan ugu qoran tahay. Qofku markaa ka faa'iidaysto, qofkii xataa soom qadaa lagu leeyahay maalmaha wadaca ku aadiyo si labadii ajar uu isugu helo. Laakiin waxa uu niyeysaa waa inay waajib yihiin. Hadduu sunno niyeysto, sunno keliya usoo xasilaysa.
Okay, su-aasha toddobaad ee barnaamijka qof kale ayaana soo weydiinaya. Wuxuu leeyahay aniga waxaan soomayaa, ayuu yidhi qofkaasi, haddii hebel oo markaas uu xusay magaciisa uu soomo ama uusan uu yidhaahdo inta ka horeysa ma soomayo, qofka diinta islaamku maxay ka qabtaa, ayuuna leeyahay qofkan.
Asal ahaan soomka qofkan waxaa ku leh qof bini aadama maahan, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku leh. Ilaah baa waajibiyey. Qof kastoo muslim ah, qaangaar ah, caaqil ah, soomi karoon jirnaa lagu waajibiyey. Haddii marka qofku marka uu leeyahay hebel hadduusan soomin ama soom uusan idhihin soomi maayo, hadduu caqiidaysan yahay in qofkan waxa weeyaan caqiidaan u aaminsan yahay in qofkaani haddii uusan dhihin uusan ku waajibaynin, inuu diinta uga baxo halis ugu jiraa. Maxaa yeele waajib Ilaahay uu qofkan saaray Ayuu qof bini aadma u tiirinaya. Waa shay Ilaahay ku leeyahay oo cibaado ah oo qofkan Ilaahay ku yeeshay, Ilaahayuuna u gudaya, qof u guda maayo. Waaliduusan cibaadada u gudanaynin, qof kale uusan u gudanaynin. Marka waa arrin qaldan oo diinta uu khatar u geli karo. Haddii cayaar iyo barnaamij kale ka tahana, qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu toobad keeno, Ilaahay u laabto, soomo. Soomka Ilaaha ku leh, bini aadam kuma lahan. Haddii bini aadam ka takwiiraan looga tegi maayo. Hadduu soom yidhahdana, asaga amarkiisa ku sameeya, amar Ilahay ku samaysaa. Markasta waxaa la qaadaa waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay nagu farad yeelay. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, Ilaah baana yidhi qofkii bisha xaadira ha soomo. Marka qofkii shuruudda laga helay ay kula waajibaysay oo shuruuddu sixa laga helay, inuu soomaahi waajibay ku tahay. Qof bini aadama ma saara su-aasha inuu ka qaato, inuu yidhaha hebelaa sooma soom yidhi iyo taasi wax loo baahan yahay ma ahan. Hadduu aaminsan yahay qofkan inuu ku leeyahana, dee waa arrin kale, taasi waa arrin khatar ah.
Su-aasha sideedaad ee barnaamijka qofkana soo weydiinaya wuxuu leeyahay, waxaan joogaa mid ka mid ah meel ka baxsan ee waddankeena, ee wadamadaas kale ama wadamada maaragtay reer galbeed ka mid ah. Wuxuu leeyahay qofkaasu xilliga salaada maqrib ee la afurayo adin ma maqlo oo meesha masaajid ma lahan. Sidoo kale anigana ma xaqiijin kara ayuu leeyahay qofkaasu in qoraxda ay dhacday in kale, maadaama maaragtay fooqaq dheerdheer iyo maaragtay dhismo dheerdheer ay aadna ugu wareegsan yihiin. Haddaba wuxuu leeyahay qofkaas si aan soonkayga u ilaashado maxaan sameyn karaa ayuu leeyahay macalinka la weydiiyo.
Qofka asaga waxaa laga rabaa inuu ijtihaado. Wax kaloo hadda saaran ma jiraan. Ijtihaadku waa inuu ku dadaalaa xilligii qoraxdu ay soo baxaysay, xilliga waagu baryayo, xilliga qoraxdu ay dhacayso, inuu ijtihaada laga rabaa. Markuu ijtihaado, hadduu ijtihaadkii u waafaqo oo dadaalkii uu dadaalay u waafaqdo, waa hadda arrintii uu doonayay. Hadday waafaqi weydo, ay dhacdo inuu qalad ku dhacay ama xilli waxa weeyaan maalin cada oo wax cunay oo u caddaato, wuu soo qadaynaya waxaas u caddaada. Haddana waxa u caddaanay ijtihaadka uu ku ijtihaaday wax buraa aysan jirina, sidiisaasuu ku wadanaya. Marka ijtihaadaa laga rabaa. Midda kale, hadda waxaa la heli karaa qalab ama waxyaalo fara badan hadda fududeeya oo laga yaabo inay 95% ama 100% inay lagu ogaan karo xilliyada salaadaa jira. Marka qofkaas inuu inta ijtihaado, isticmaalo aalaadaadka wax lagu raadiyo, isticmaalo waxa weeyaan waddamada ugu dhow oo dadku qoraxda ay arki karaan, waxyaalo badan isticmaali karaa. Marka inuu ijtihaadaa qofkaas waajib ku ah. Ijtihaadkaas hadduu u waafaqana waa fadaaka, ajarkiisa wuu haleelay. Hadduu u waafaqo inuu qaldamay dhacdana, haddee qaladka inuu dib ka saxo qaldayaa waajib ku ah.
Su-aasha 10aad ee barnaamijka qof ayaana soo weydiinaya wuxuu leeyahay, haddii aan niyeysto maalinka ugu horeysa ee Ramadaan in aan soomayo 30-ka maalin ee bisha Ramadaan, niyadaas soomay jirta ayuu leeyahay qofkaas.
Asal ahaan horta marka niyada laga hadlayo soomka maalin kasta waa cibaada mustaqila, waa cibaada madax bannaan. Inuu maalin kasta habeenkeeda niyeysto waa laga maarmaan. Waliba khaasatan madhabka Imaam Shaafici marka laga hadlayo waa sidaas. Xadiidka nabigaan loo daliishay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii aan niyada barin wax sooma malahan macnihiisa u ahaa. Laakiin qofka inuu niyeysto bisha bilowgeed waa inuu soomayo waaba shay laga doonaya madluub ah, wayna gacan siinaysaa, way u kaalmaynaysaa. Laakiin maalin kasta waa cibaada mustaqila, inuu niyeystaa waajib ku ah qofka oo habeenka uu sii niyeysto. Maalan tusaale ahaan bisha Ramadaan waxaan salaatu ka horan waa sii niyeysaa, ma suurtagelayso. Sidaasoo kale haddana maalin kasta waa cibaada mustaqila. Habeenkii uu afuray, berri waa soom madax bannaan, marka habeenkuu sii niyeysanayaa. Way jiraan dabcan culimo qabta sidaasna way jiraan. Culimada Maalikiyada yaa sidaas qabta, inay habeenkii haddii la sii niyeysto bisha habeenkii haddii la sii niyeysto inay ugudayso. Marka sidaa fiicanna inuu habeen kasta niyeysto waa laga doonayaa. Inuu bisha bilowgeeda inuu soo niyeystana waa laga doonaya. Maxaa niyatu mar'i khayru min camalihi. Haddii qofka uu bisha dhexdeeda dhinto isagoo sii niyeystay, ajarkii wuu helaya, macnaha niyas uu niyeysto ku helayaa. Laakiin sidaa saxda ahi waxa weeyaan oo loo badan yahay oo jamhuurta u badan yihiin in habeen kasta ay maalin kasta ay tahay cibaada mustaqila, habeenkii inuu niyeystana ay laga maarmaan tahay meel uun habeen ka mid ah.
Su-aasha 11aad ee barnaamijka qofkaana soo weydiinaya ugu dambeeya wuxuu leeyahay, sheekha waxay weydiiseen, candhuufteyda haddii aan laqo soonku ma iga burayaa ama ma iga jabayaa?
Candhuuftu asal ahaan haddii laga helo shuruudda hadda soo socoteen sheegi doono, soom ma buriso. Candhuuftu asal ahaan soom ma buriso, laakiin saddex shardiyaa loo fiirinaya. Shardiga koowaad waa inay tahay saafi, macnaha oo nadiif ah oon shay kale la socan. Shardiga labaadna waa inay daahir tahay. Waxaa laga yaabaa candhuuftu inay nadiif tahay oo markii qofku muddo uu candhuuf tufayey afkii dhiiggii ka ba'ay oo waxa weeyaan nijaase midna aysan lahayn. Markii hore nijaasa afku lahay, dhiigaa gaaray ama qofku waa matagay, waa hunqaacay, Kabacdi afkiisu candhuufta nadiif noqdo. Candhuufta waa nadiif, laakiin waa mutanajis. Marka waa inaysan mutanajis ahayn. Shardiga saddexaadna waa in asalkeeda uu ka laqaa. Asalkeeda maxaa loo jeedaa? Inta afka ay ku jirto. Hadduu bannaanka u bixiyo ee faruurta bannaankaa saaree soo celiyo, shay ajnabi oo afka uu soo geliya noqonaysaa. Marka saddexaa shardiyaa shardi ah. Waxaa shardi ah inay nadiif tahay oo saafi tahay. Waxaa shardi ah inaysan mutanajis ahayn oo afkoo nijaasa uusan laqin. Waxaa shardi ah inuu asalkeedii ka laqo oo afka uusan bannaanka uga bixin. Saddexaa shardi haddii laga helo, soomka burin mayso. Haddii saddexaa mid ka mid a uu ku dhacana, soomka waa burinaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa waayahay Macalin Cumar, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasna waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkaad kala socoteena waa Raja TV. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijka toddobaadka ee soo socda maalinta ugu horeysa ee na soo aadan, waxaan idin leenahay kulantin dambe, Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.